Waxaan rabnaa inaad qalbiga ku haysaan, waxaad ahaydeen role modelka xoogga dalka cusub baad ahaydeen. Role modelka ma la yaqaanaa? Horyaalka xoogga dalka uu ku daydo ayaad ahaydeen. Waxaan idin xasuusinaynaa oo aad markhaati ka tihiin guulaha aydin soo hoyseen iyo goobaha aad ka soo falgasheen Gorgor ahaan. Hortiin lagumana dhicin, lagamana guul keenin. Sidaas darteed horta waxaa la rabaa haybadda Ilaahay ku siiyey iyo sharafta Ilaahay ku siiyey inaad dhowrato. Qof kasta oo xoogga dalkaa, gaar ahaan guutooyinka kumaandooska Gorgor ka mida, waa inuu sharaftaas baa qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed u hayaan. Waa inaad ku xisaabtantaa inaad dhowrato.
Ururkan labaad ee guutada 17aad wuxuu ugu leeyahay xusuus gaara. Waxaan u malaynayaa in xasuusata inay meesha joogto ururkan dhismihiisa iyo howlgalkiisii bilowgiisii waa la socday, si gaara ayaan ula socday, waana soo wada shaqaynay oo meelo badanoo haddaa la tilmaamay oo taliyaha qaybtu, taliyaha dhulku, taliyaxeenka ciidanka dhulka uu tilmaamay, waa la soo joogay. Waxaan rabaa marka daruufaha iyo xaaladaadka iyo ciidanku waxyaabaha uu soo wajahay, waxaa nagala rabaa inaan dhiiranaan ka qaadno, inaan hoos u dhacno oo wax allaale wixii labadii sane lasoo dhaafay ama intii ka horreysay oo aan ognahay inaad adinka hormud u hedeen gobolka Shabeellada Hoose howlgalladii ka dhacayay, intaan ku weynay iyo guulihii laga gaaray iyo dagaalkan 2da sano ku dhow ee ka socday labadan maamul, Galmudug iyo Hirshabeelle, dadkii qiimaha badnaa ee ku weynay, ee hadday tahay guutadan 17aad iyo hadday tahay guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, dhibaatadii ka soo gaartay, waxaan u baahannahay inaan uga kabanno, inaan annaguna adkaano, deegaanadeena aan xajisanno.
Shaqada leedii idmaday waxaan rabaa inay ciidamada kale idinku daydaan. Waxaan rabnaa inaad ahaatiin muuqaal ama dad lagu daydo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida, dad ay ku daydaan inaad naqataan.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.